Maydhaysaa.
Marka intaas gram ma gaari karto.
Gram uga dhowr rigoor gaadhi noqonaysaa.
Waxaa joogaa Xamse joogaa.
Baa u helay dahab 9 garaama. 9-kii garaam markuu helay kabacdi aragtidii koowaad oo arkay wuu ku dul sooxay sigii dahabkii.
Maanta nasiibkaygaanu qaadaynaa dahab inaanu soo helno dhulka yaalyaala oo bannaanka iska yaalyaala ayaan u soconaa maanta. Waxaanu joognaa Dhagax Guure. Nasiibkaygaan soo qaadaynaa maanta. Marka halkan waa dooxii, dad badan baa baadhanaya dahabkii. Marka meesha dahabka laga soo saaranaya ama meesha dahabka laga helay dooxa way ka shisheysaa, laakiin dooxu wuxuu leeyahay biyo, biyahaasoo dadka u sahlaya ama u saamaxaya in ay ciidda soo qaataan, biyaha dooxa la imaadaan, ku kala shaandhaystaan, nasiibkooga ka qaadaan. Dooxan ayaa la yidhaha dooxa Ugaal. Marka beerana wuu leeyahay. Marka dooxan baan cross garaynaynaa, waxaan tegaynaa meesha dahabka. Dahab badan baan maanta soo helaynaa insha Allah. Anigu waxa weeyaan waxaan ugu talagalay maanta inaan kuus ama fud dahaba soo helo. Ma doonaya in aan wax shaanshaandheeyo, waxaan doonayaa kuus sidiisa inaan soo helo.
Dumarkiina sooday u shaqaysanayaan, u halgamayaan, raggiina sooday u halgamayaan.
Waaye namariya, waxaan tegaynaa Uhdaan tegaynaa, Uhda meesha u dhimatay.
Meeshan Udaan baa la dhahaa. Udaan weeyaan dahabka laga qodo oo dadku ay ka shaqshaqdaan weeyaan, oo baaldiga iyo lagu waxeeyo weeyaan. Weli halkan hadda aan joogno maysa gaadhin karasharkii iyo maaragtay in kumarsoortada lama gaarin, laakiin dadku carrada xaggaas ka soo qaataan, halkan biyaha oo dooxa ahay la yimaadaan oo laasas bay qotaan.
Wax cid imika wax ka heshay ma jirtaa?
Haa, way jiraan, way jiraan, hooyooyin iyo dad maaragtay waaweyn iyo dad yaryar intaba.
Qofkii ugu badnaa imse ka helay, walaal?
Adiga qofka ugu badnaa ilaa hadda intaan arkay ama qiyaasi karo ilaa way jiraan dad dahab badan ka helay, way jiraan, laakiin 3 iyo 4 garaam iyo wax meelahaas aan arkay.
Garaamka imse noqonaya qiimihiisa talo?
Aduu inta hadda la kala siistaan ognahay 110 ilaa 120 meelahaas.
Ayuu halkii garaam noqonaya. Nasiibkeena bal inaanu aragno dahabka.
Halkee laga arkaya?
Waxaa laka arkayaa marka halkan uu ka tago ee mar labaad la mariyo ee mar saddexaad la mariyo, marafraadkaa la arkaya.
Barafaadkaa la arkaya.
Markaa imika waa markii koowaad.
Imika waa markii koowaad.
Magacyaa loo kala bixiyey goobahan. Marka imika Xara Awr baan soo dhaafnay, marka suuqii Waaheen baa hore aan usii soconaa.
Waaheen baa kusii socotaa, waxaad maraysaa Dhumoo Dhereg.
Dhumo Dhereg.
Iyo Igaag Muuqaagteeda.
Iga ag muuqo. Okay, waxaan rajeynaynaa.
Waa saa rabay. Dhumo Dhereg.
Wallahi waa saa rabay.
Ah, maasha Allah. Hagan marka dee meel dahab lagu sheegay waad garanaysaan, nin kastaba dadaal buu sameynaya, ID uu keenaya, maskax buu keenaya. Bahashan xagaad ku samaysay?
Bahashan waxaan anigaa sameeyo, Arabsiyaan ku sameeyey.
Haye.
Marka waa sida lagu meeraya.
Markaa qaybta hoose waxaa ku jira ruumi baa ku jira.
Waa roog baa ku jira.
Haye, roog muxuu tarayaa?
Roogu dahabku ku reebaya.
Dahab ku reebaya. Marka ciidii iyo dhagaxa dhaafaya.
Dahabkuu degaya, rooggaa ku dhegaya.
Marka
Waa ku soo haraysa, markaa waa la kala habeynaya.
Marka tan maa laga baadhay mise imika diyaartay tan?
Iminka tan diyaarsan lagu Lagu bilaabay.
Waa la baadhaya iyada. Wax dahabo ka muuqda la arki maaye.
Lama arkay, laakiin marka rooga la geliyo rooga
Biyuun baa lagu arkaa dahabka. Iyo saacad labadaas.
Waa ilma qabata dahabka.
Shaar baa Ilaahay u geliyey bal.
Isagoo suul kaa leegna uu ku jiraa.
De markaa waa waddanka oo dhan ku jiraa haddii meelo ya.
Waa ciiddii.
Tacab badan buu Tacab badan iyo wuxuu u baahan yahay howlo badan, laakiin waa la helayaayo.
Marka ciidan baa la baadhi doonaa. Marka intan oo kale imika ama loodhka ciidda ilaa inta leg baa laga helaya?
Mid kolba mid baa mid yar baa wax badan laga helaa, mid badan baa in yar laga helaa. Imika waa
Nasiibku mar walbana xagga Ilaahay bay ka qoran tahay. Inaad wax ku weyda jawaan dhan baa dhici karta ciida. Inaad waxa dhici kartana hal majarafadood soo qaado inaad
Marka maalintii mise la heli karaa adugu $10, $20 meelaha?
10, 20, 30, 40, waxba intaba
Qaar baaba hal maalin baa yaraa xalay helay.
War Axmed, wax ma heshay? Haye, lowrka ciiddaa waxaa ka soo baxaya in yar baa ka soo baxaysa la yidhi, dhowr gram. Haye.
Waxaan moodan wax maaragtay saa gacanta loogu
Soo guranayo. Meesha waa Uhdi, meesha waa Uhdi weeyaan.
Shaqa baanta meesha.
Ya, meelahan oo dhan waxa weeyaan meelo laga shaqeeyo weeyaan.
Waxay ku diyaarsan yihiin.
Meesha waa Uhdi, waa meesha igu horreysaan filaya. Meelahan oo dhan dad baa qotay. Marka haddii aad shaqo u diyaar tahay, waxaad soo qaadanaysaa laba baaldi Majrafad, sarabad, dooxanaad isku soo dhex tuuraysaa. Marka waad arkaysaa saa loo qoday. Ilaa iminka dad baa qodanaya. Marka ciiddaas ayaa la kala shaandhaynaya. Yaa Ilaahay. Marka laakiin haddii aad dadaasho ood maalintii shaqayso, yoomkaaga ka waayi maysid $10, $20, waxba ka waayi maysid baa laleeyahay. Meelahan oo dhan dadka ciidda ka gurtay. Marka dadka aqoonta u leh dahabka hadday muuqaalkan daawanayaan, bal dadkan fikir lagu caawin karo si ay dahab badan u soo saaraan ama si yaroo fudud ay u soo saari karaan, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaaga insha Allah.
Eeyo, waxaan ku raggu dooxaasi ku wada jiraan. Ya, waxaa la kala miirayaa waa waxaan ku dhooqada iyo ciidda.
Keligaa baad shaqaynaysaa mise group baad ku shaqaysanaysaa, koox?
Meeyaanu keligii inaan ku shaqeeya, groupna waan la shaqeeyaa. Marmarka qaarkood groupka waan wada shaqeynaa, laakiin anugu
Badanaa keligaa baad ku shaqaysaa?
Haa. Waana dee nin iyo nasiibkii. Marmar baan baaldiga keliya ka helaa baan ku idhi wax roon ya.
Marka intee leeg baad ka shaqaynaysay, muddo intee leega?
Muddo dee meelaha adigu 20 cisho meelahaasan jooga kowdhe. Dadku qaarkood way kusoo wada lugo'ayaan. Nin iyo nasiibkiina weeyaan kowdhe. Dee raggu dhooqadaas walaaqanayaa, waa kaasoo wada aragta, ma garat?
Marka talo maalintii imsaa la heli karaa maadaama gacanta lagaga shaqeynayo?
Dee waa nin iyo nasiibkii. Maalin baanu waxaan ku idhi annagoo baaldiyaba ka shaqaynin, inta yare ugu horeysa ka helaa 1 giraam.
Yoomkiina, haa.
Yaa, laakiin rigooyin buu badan yahay iminka. Iminka uu sii naaqusay maalmihii hore, laakiin koor bay ahayd, wax fiican oo ka heli jirnay sax.
Marka ma tahay in goobta la yara bedelo mise waxa weeyaan dhulka waa isku wada midu?
Dhulku waa isku wada miduun, meel walba Ilaahay wuu joogaa kowdhe. Laagtan bay dadku wada jiraan, ma garat? Waana nin iyo nasiibkii saaxiib.
Marka habeenkiina waxa magaaladii baad tagtaan, maalintiina kusoo noqotaan?
Haa.
Mise habeenkii xaggan dadka qaar baa u dhaxa?
Dee habeen iyo maalinba waa la shaqeeyaa, ma garata? Dee nin iyo nasiibkii, ninba wuxuu ka helo weeyaan.
Imika tan wax ma ka muuqdaan deeb?
Adigu waan ku tusi doonaa markaan gaadho imika. Waan ku tusayaa, sug, in yar ba ka hadhay yaa.
In yar ba ka Laakiin marka hore lama ogaan karo inay daab ku jiriyeen kale.
Lama ogaan karo.
Ma arki kartidba.
Ma arki kartid, wax la arki kara maaha saaxiib. Aqoon iyo xirfad waxaa noo baahan yahay, wax la iska gurayo un maaha.
Marka dadka dee dadka cusub intay baranayaan baa waqtiyaba.
Waar waa waqtigii iyagoon aqoontii lahayn qofkii sidii nidaamkii dee waxaan lagu helayay, ma garata? Aqoon buu u baahan yahay. Amba waan baranayay maalmihii horreysay, anuu waxba garanay, waan imintay yaa. Markaa saaxiibo.
Marka la weydo waad ku celinaysaa haddana.
Baaldi baad ka waayaysaa, baaldi baa isagoo fadhiyo ugu tegaysa.
Marka meesha waa inaad ku noqotay noqonaysa.
Haa, waa kaa imika, ma arkaysaa?
Si fiican baan arkaya.
Yaa.
Si fiican baan arkaya.
Ma arkaysaa?
Haa.
Eeg, eeg, meelaan iskugu kaa geeyay weliba yaa.
Waxay noqonaysaa mar inay ciidda ka yaraashaanaysid.
Iminka marka wakaa fadhiya, ma arkaysaa?
Waan arkaya.
Joog, ma arkaysaa saaxiib? Markaa ma ka aragtaa?
Oo in yar weeyaan, wax yar weeyaan.
Waxaa injirta aad moodo weeyaan, wakaa. Wakaa.
Saasoo kale weeyaan.
Halkan ku suur.
Gacanta ku baaba'aysaa.
May, wakaa imika kaa ka maydhamay, ma arkaysaa? Wakaa, ma arkaysaa?
Intaa yar waa tada maxay noqonaysaa?
Maxay noqonaysaa? Waa qandhicilka hadde, waxaas unbaa la ururinaya.
Marka meel baa ku ururinaysaa.
Dee haa, waxaas waan ururinaya. Wax waaweyn oo dadku waxay moodayaan maxay day la soo qaqabanayo yaa.
Intan imisay noqon kartaa talow?
Dee waxaasa la ururinaya.
Waxba noqonaysa.
Waxba ma noqonayso.
Marka waa inaad wax badan ururisid si wax u noqoto.
Haa. Markaa waxaa ma ururisa, waxaas ma dhito wax noqonaya yaa.
Bal waxaan raaci doonaa dooxan baan hore u socon doonaa. Bal nasiibkayga inaan helo dahab meel iska yaaliyo in kale. Meesha waxaa maray boqolaal qof baa maray koleeyo, waxba laga heli maaye. Waxaan raadinayaa saaxib mid bannaan iska yaalo. Yaa, mid bannaan iska yaala.
Hortaaba lagu wax bannaan yahay.
Hey. Mid bannaan iska yaala.
Sheekhaas ay siiyey dhagaxaantane, wuxuu ku leeyahay waa la tumaya, ka waran kuwan? Kuwaa soo tun buu yidhi.
Ma intaan yar waxa la tumaa wax badan iyo.
Dee dhowr mar buu siiyey ilaa kuwan.
Wax jeebad qaada maaha.
Yaa.
War waa lowdan oo iska rogaaba.
Ayaa la tumaa.
Ayaa la tumaa karasha lagu inta wax ka helaysa.
Laakiin inta waxba lagama helayo, laakiin waa la hubaa tan inuu dahab ku jiro dhagaxan.
Ha ha ha.
Yaa, marka intee in leeg baa talan tumi karaayo wax ka heli karaa?
Intaad doonto oo tumi.
Saan idiin sheegay, dooxii baan hore u raacay. Meel aan wax laga qodin, meel aan la xarxariiqin way yar tahay. Markaa dadku waxay u badan yihiin dhalinyar bay u badan yihiin. Bal dhagxaantan eega Ilaahay soo sameeyey. Ya, markaa qofka haysta qalab uu ku ridqo dhagaxa, imika haddii la ridqo dahab baa ku dhex jira, xitaa waxyaabo kale inay ku jiraan baa laga yaabaa, sibidh oo kale. Bal dhagaxu suu yahay eega. Si uu jeexjeexan yahay eega, isagaa iska soo fuqaya. Xaggan waxaa jooga Xamse, jooga xagga iftiinka ka maro. Marka waxa weeyaan dhalinyarta Xamse ay ka shaqeysanaysa goobta. Marka Xamse baaldigii uu baadhay, baaldigan baa lagu wada baadhanayaa. Marka intaasaa uu ka helay baaldigii. Marka baaldi weyn oo ciido buuxda intaasaa ka soo baxday.
Aduu haa, hadba si qaar baa laba kaga soo baxay, qaar baa saddex kaga soo baxayaan. Laba dhowr baaldood meedhaysaa.
Marka intaas gram ma gaari karto.
Gram uga dhowr riyoor gaadhi noqonaysaa, kala ururiyo ay noqonaysaa.
Waa la ururinaya.
Haa.
Marka indhahaygaan ku arkay.
Haa, wada indhaha ku arkay.
Laakiin marka dee ciiddu saa tahay waxba ka arki maysid ba.
Lama garanaya marka la fahmayo.
La arki maayo.
Haa, kii waaweynaa la garanay maaha. Waxaana waa jaamacadda iyo barashay u baahan tahay.
Barasha, haa, qofku inuu u sabro.
Haa, sabir wax lagu helaa.
Ama Ilaahay ha ku barkeeyo.
Marka kii yarabana kii weynaa naga maqan. Kowdhi insha Allah ka weyn baan rajaynayna.
Ilaahay barkeeyo mee.
Haa.
Waxay noqotay galab gaaban bay noqotay. Marka dhulku waa dhul weyn, dadkuna way baahsan yihiin, qoloba meeshooda ayaa camiranaysaa. Cuntada halkan lagu karsanayaa, shaaha, dadka qaar baa bartan seexanaya. Qofkii doonaya waxa weeyaan uu shaqaysanaya gacantay. Marka weli maynu gaadhinba suuqii, meelihii shaaha laga helayey, maqaaxyihii cuntada laga helayey. Marka xaggaa horen tegayna insha Allah, uhudin soo eegaynaa. Halkan iminka aynu soo gaadhnay waxa weeyaan suuqa xaruntan dahabka laga baadhanayo. Marka dadkoo dhan xaggan bay ku caweeyaan ama ka cunteeyaan ama ka shaaheeyaan. Waxa weeyaan waxaasoo dhan oo iga dambeysa waxa weeyaan meherado iyo meelihii transportationka gaadiidku ka baxayeen, baskaasoo kale u rakaabsanaya magaaladuu tegaya. Marka meesha ciyaar maaha, dhowr boqol oo qof ama kumanaan baynu odhan karnaa ayaa jooga goobta. Marka asxaabta, muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa soo indhaindhayn keliya, inaan meesha soo indhaindhayno, aan bal waxaan la sheegayo dahabkan la helayo in xaqiiq tahay in kale aan soo ogaano. Marka dahab dhulkuu leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay in qofku uu sabro oo maadaama uu qalab haysan, hadduu qalab qofku haysto waa axsan, laakiin haddii kale waxa weeyaan ciidda inuu kala shaandheeyo oo nasiibkiisa ka qaado. Laakiin qofkii ayna waxba uga dambeyn, waxa weeyaan shaahiisa iyo biilkiisa yar uu ku helaya hadduu dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, halkanaa joognaa waa buurtii lalahaa oo Dhagax Kuure ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale wax allaale iyo wax yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ku soo lugoyna. In markii hore wax ka heshay way jirtaa, laakiin dadkii baa ka batay, wax maanta yaalaana ma jiraan baan leeyahay.
Qofku hadduu dadaalo muna wax helay.
Dadaalku helitaanku xagga Ilahay bay ku xidhantay, laakiin waxba nooma muuqdaan. Qalabna dadkani ma sitaan, waa maati iyo dad iska soo barakacay.
Malaha dumarkuun baa dee waxba helayn, rag waxba helaya.
Nin wax sita baan kumaanaan arag. Mid xiiqsanoo dhoobo walaaqaya, mid xiiqsanoo dhoobo walaaqaysa mooyaane, cid allaayo cid wax haysatoon dhaa waqtigaasay wax haysaa mana arag.
Qofkii dadaala laakiin waxba uu helaya.
Qof yaroo wata mashiin waa jira, raggaa mashiinka wata waa yar tuhnaa oo buurta u baxaan, laakiin dadka
Talada kusoo xidhaysaa
Taladaan kusoo xidhaya waxa weeyaan 90% baa qatan, iska jooga baan leeyahay, inta idinka soo baxdayba maaha.